Sheekh Deeqa Cabdi Xasan oo ka mid ah culimada waaweyn ee gobolkani Awdal ayaa salaadii Jimcadda Masjidu Sheekh Makaahiil waxa uu bulshada ku baraarujiyey sakada oo la bixiyo iyo qiimaha ay leedahay. Haddaba sheekha oo murtaasi qadaadhigaya ayaa waxa uu yidhi:
Ikhwaani fillaah, waxaynu ogsoonnahay zakadu waxay ka mid tahay arkaanta islaamka, waana rukniga saddexaad oo marka laga yimaado shahaadateynka iyo salaada ka ku xiga weeye tartiibta uu nebigu sameeyey calayhi salaatu wasalaam. Waxay ka horaysaa xagga waajibnimada soonka aynu hadda soomannahay oo aynu fadligiisa in badan ka hadalay. Waxay kula dagaalameen saxaabadu ridwaanullaahi calayhim dadkii diiday inay sakada bixiyaan, way la dagaalameen. Abuubakarna radia allaahu tacaala canhu waxa uu yidhi: laqaatilanna man faraqa bayna asalaati wazakaa. Waan la dagaalamayaa buu yidhi cidda salaada iyo zakada kala reebta ee kala geysa. Hadday ii diidaan dabar ay bixin jireen xilligii nebiga calayhi salaatu wasalaam, waa kula dagaalamayaa buu yidhi rasuulku calayhi salaatu wasalaam. Ilaahay in badan ayuu israaciyey: wa aqiimu salaata wa aatu zakaa, yacni salaadana ooga, zakadana bixiya buu yidhi Alla subxaanahu wa tacaala. Waxaa Ilaahay ka dhigay cuquubada zakada oo la bixin waayo in qofka maalinta qiyaame maalkiisii oo dhan lagu cadaabo, oo inta naar iyo dhamac laga soo dhigo hareeraha lagaga dhajiyo, wejiga lagaga dhajiyo, dhabarka lagaga dhajiyo, dhinac walba lagaga kuleeyo. Yowma yuxmaa calayha fii naari jahannam fatukwaa biha jibaahuhum wa duhuuruhum hada maa kanastum lianfusikum faduuquu maa kuntum taknizuun. Saasuu leeyahay Alla subxaanahu wa tacaala. Yacni waa maalinta qiyaame, maalinta lagu dhadhajinayo ee lagu kaaweedaynayo naarta jahannama wejiyadooda. Maxaa lagu kaaweedaynaya? Waa maalkoodii ayaa Ilaahay subxaana wa tacaala cadaab ka soo dhigaya, hadday xoolo ahayd, hadday zarac ahayd, hadday lacag ahayd, hadday badeecad ahayd, wixii ay maal lahaayeen baa Ilaahay subxaana wa tacaala cadaab u bedelaya. Markaasaa lagaga kaaweedeynayaa wujuuhahum, jibaahahum wa junuubahum wa duhuurahum buu yidhi Alla subxaana wa tacaala. Wejigaa lagaga kaaweedayn, dhinacyadaa lagaga kaaweedayn, dhabarkaa lagaga kaaweedayn. Weliba waxaa loo raacinayaa: haada maa kanastum lianfusikum. Waxani waa wixii aad naftiinna u ururinayseen, waa waxaad kaydsanayseen eed dhiganayseen, waa kana dhadhamiya oo yacni waxa weeyaan ku gubta baa Ilaahay odhanaya. Faduuquu maa kuntum taknizuun. Yacni waxa weeyaan waa cadaab aad iyo aad u khatar badan. Nebiguna aad buu sharxay calayhi salaatu wasalaam inay abeesooyin iyo masas iyo balaayo ay noqon doonaan maalka aynu haysanno. Haddaba zakada maanta uga hadli mayno dee axkaamteedii iyo nisaabkii iyo wixii la siinaya caynkaas, laakiin waxaynu ka hadlaynaa hal qodob oo ah xuquuqda Ilaahay uu ku leeyahay zakada. Ilaahay subxaanahu wa tacaala lan yanaala Allaha, yani waxa weeyaan, luxuumuha walaa dimaa'uha. Waxaynu bixinayno dhiiggeeda iyo haddii Alla ku ran hilibkeedu gaadhi maayo, laakiin waxa gaadhaya taqwada iyo Alla kacabsigaanu la nimaada markaan wax bixinayno. Idan waxaynu leenahay xuquuqda Ilaahay uu ku leeyahay zakada aad bixinayso waxaa ugu horeeya alikhlaas fii ikhraajiha. Markaad bixinayso inaad Alle dartii u bixinayso oo aanay ka ahaanin wax bixintaadu istusnimo ama ismaqashiin ama faanitaan ama mid yacni waxa weeyaan dirqi ku bixiya oo nuuc khasban aad iska dhigayso, waa inaanay noqonin. Waayo Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuu inagu addoonsaday. Cibaadadana waxaa la rabaa inaynu si kal ah ula nimaado markaynu Ilaahay caabudayno subxaanahu wa tacaala, innagoo jecel oo ku faraxsan waa inaynu zakada bixinnaa. Ilahay wuxuu leeyahay subxaanahu wa tacaala: wamaa umiruu ila liyacbudu Allaha mukhlisiina lahu diin. Lama amrin dadkan yani waxa weeye shirkiyaadka iyo kufriga iyo macaasida la yimid ilaa inay Ilaahay caabudaan oo ay diinta u gaar yeelaan oo wayuqiimu asalaa ayuutu zakaa, zakadana ay bixiyaan, dee maxaan ku dhahdaa, salaadana ay oogaan. Waxaa kaloo Ilaahay yidhi subxaanahu wa tacaala: ana agna shurakaa'i can ashirki. Anugu waxaan ahay mid ka deeqtoon inaan cid wax la wadaago, shirkad inaan ka mid noqdo anugu waan ka maarmay buu yidhi Alla subxaanahu wa tacaala. Man camila camalan ashraka fiihi maci gayri taraktuhu wa shirkahu. Waxau leeyahay Alla subxaanahu wa tacaala xadiisulqudsigaas.
Qofka camal sameeya ee camalkaas cid kale ila wadaajiya, waan uga tagaa buu yidhi Alla subxaana wa tacaala. Qofka iyo camalkiisa iyo waxa uu ila wadaajiyeyba waan u daayaa buu leeyahay Alla subxaana wa tacaala. Waa xadiis saxiixa oo Imaam Muslim raximahu llahu tacaala uu kitaabkiisa ku soo saaray. Waxaa kaloo ogtiin xadiiska macruufka ah, inama alacmaalu binniya. Nebigu yidhi calayhi salaatu wasalaam, acmaasha niyada ayay ku yani waxa weeye ku guntamaysaa, waxay wax ku taraysaa waa niyada aad la timaado. Alacmaalu binniya walimri'in maa nawaa, qofkuna wuxuu niyoodo ayuunbuu leeyahay buu yidhi rasuulku calayhi salaatu wasalaam. Idan marka xoolaha marka la bixinayo, waxa istusnimada la yidhaahdaa albaab weyn baa uga furan oo ay khatar tahay inuu qofku iska ilaaliyo. Waxaa loo baahan yahay albaabkan la iska xidho. Waxaad bixinaysaa ama sakadii waajibka ahayd ha noqdo ama sadaqa tadawuca ha noqoto, waa in uu qofku iska ilaaliyo weeye. Ilaahay subxaana wa tacaala waxa uu yani waxa weeyaan ka warramay ahlu riyaa, aladiina yunfiquuna amwaalahum ri'aa'a annaas walaa yu'minuuna billahi walaa bilyawmi alaakhir waman yakun ashaytaanu lahu qariinan fasa'a qariinan buu yidhi Alla subxaana wa tacaala. Yacni kuwa bixinaya maalkooda iyagoo dadka istusaya oo raba inay dadku ku ammaanaan ama dadku ay dee kaga leexiyaan, ninkaas waa bakhayl inay yidhaahdaan oo ay yidhahdaan ninkaasi waa deeqs, ayay wax u bixinayaan. Kuwa noocaasoo kale ah ee aan Ilaahay dartii u bixinayn, maalinta qiyaame inay u aayaan aan u bixinayn, kuwaas waa kuwa shaydaan duufsaday buu yidhi Alla subxaana wa tacaala. Waman yakun shaydaanu lahu qariinan fasa'a qariina. Qofka shaydaan uu u noqdo wehel iyo saaxiibna, kaasaa ugu xumaaday buu leeyahay Rabbi subxaanahu wa tacaala. Xadiiskii macruufka waa garanaysaan, saddexdii nin ee nebigu ka warramay calayhi salaatu wasalaam, ee uu yidhi waxabay ugu horreeyaan dadka ugu horreeya ee jahannamo gelaya, ee naarta jahannamo lagu aftaxayaba. Waxaa ka mid ahaa rajulun wasaca allaahu calayhi, qof Ilaahay uu u ballaadhiyey maalka, oo waacdaahu min asnaafi almaali kullah, maalka noocyadiisii baa Ilaahay siiyey, mood iyo nool baa Ilaahay isugu daray subxaanahu wa tacaala. Waaye fa utiya bihi facarafahu, kaasaa la keenayaa maalinta qiyaama. Ilaahay wuxuu qofkii qirsiinayaa oo afkiisa ay ka yeedhi doontahay Alle hortii maalkii Ilaahay siiyey iyo noocyadoodii faraha badnaa ee Ilaahay subxaana wa tacaala ugu deeqay. Deetana markuu qirto baa Ilaahay wuxuu ku odhanaya, famaa camilta fiiha, maalkii aan ku siiyey maxaad ku soo qabatay? Waa lagula xisaabtamayaa. Waxa uu leeyahay nabigu calayhi salaatu wasalaam, addoonku wuxuu odhan doonaa, Ilaahayow, maa taraktu fii sabiilin tuxibu, maan ka tegin jid aad jeceshahay in wax lagu bixiyo, waan ku bixiyey, maan dhaafin buu yidhi. Hal jid oo aad tidhi wax ku bixiyo oo aan soo dhaafin ma jirto, waan ku wada bixiyey. Ilaahay wuxuu ku odhanayaa, kadabta, been baad sheegtay, aniga dartay umaad bixinin, walaakinaka facalta liyuqaala huwa jawaad, waxaad u bixisay in lagu yidhaahdo ninkaasi waa nin deeqsiya, faqad qiila, waana lagu soo yidhi. Dabeetana wuxuu leeyahay nabigu calayhi salaatu wasalaam, waa la amrayaa malaa'igtii, qofkii waa la jiidaya, wejiga dhulka loo jiidayaa, dimada inta la qabto oo wejiga loo jiida ayaa naarta lagu tuurayaa buu yidhi nabigu calayhi salaatu wasalaam. Walciyaadu billaah. Yani waa wixii jannada lagu gelaya, darajaadka lagu gaadhayay wey, ayuu naarta ku galay. Qodobka labaad, ikhwaani fillaah, waxa weeye markaynu zakada bixinayno, qofku waa inuu u bixiyo isagoo Ilaahay jecel subxaanahu wa tacaala, isagoo Ilaahay subxaana wa tacaala u nasteexaynaya. Ila diintu waa nasiixo lilaahi walirasuulihi ayuu yidhi nabigu calayhi salaatu wasalaam. Annusxu lilaah waa in markaa wax loo bixiyo, oo macnaha taa waxa weeye waxaad bixinaysaa wax fiican oo sidaad u jeceshahay Ilaahay ka markhaati kacaya ha noqdo. Wax wanaagsan waa inaad bixiso, wax xun waa inaanad bixinin. Wax adiguba aanad qaadateen haddaad tidhahda Ilaahay baan siinayaa, ka war. Ilaahay subxaana wa tacaala isagoo la hadlaya muuminiinta waxa uu yidhi, yaa ayuha aladiina anfiquu min tayibaati maa kasabtum wa mima akhrajna lakum min alardi. Yani muuminiinay, waxaad bixisaan waxaad kasbateen ee dee baayac mushtari iyo tijaaro iyo arrimo aad ku kasbateen eed xoogsateen ama muruqiinaba aad ku soo saarteen, bixiya buu yidhi Alla subxaana wa tacaala. Wa mima akhrajnaa lakum min alardi, iyo wixii aanu dhulka idinka soo saaray, labadaba wax ka bixiya.
Waay, walaa tayamamu alkhabiisa minhu, laakiin markaad bixinaysaan ha u badheedhina oo ha u qasdiyina waxa liita ee idinkuba aydaan qaadateen haddii laydin siiyo, ilaa an tuqmiduu fiihi, inaad tidhaahdaan la'aantuu dhaamaa mooyaane, la'aantuu dhaamaa ee qoshi aan iska qaato, wax noocaasoo kalea waxaad ku qaadanaysaan mooyaane, waxaad idinkuba aydan ku farxayn marka laydin siinayo, Ilaahay subxaana wa tacaala ha u quudhina buu leeyahay Alla subxaana wa tacaala. Waclamuu ana Allaha haniyun xamiid. Waa inaad ogaataan Ilaahay inuu yahay mid haniya oo aan xoolihiina u baahnayn, Ilaahay inuu yahay mid mahadsan oo wax walba ammaan kula. Hadduu xataa caydh kaa dhigo oo intaad haysataba Ilaahay subxaana wa tacaala habeen ku dhaafiyo, Ilaahay wuu ku mahadsan yahay buui. Waxa uu ku siiyeyna wuu ku mahadsan yahay, waana ka deeqtoon yahay. Idan markaad wax bixinayso waa inaad bixiso wax Ilaahay subxaanahu wa tacaala yani waxa weeyaan jacaylkiisa ka turjumay. Ibnu Cabbaas radia Allahu tacaala canhuma ayaa wuxuu leeyahay Ilaahay wuxuu farayaa addoommaha inay bixiyaan min adyab almaali wa ajwadihi, maalka ka ugu wanaagsan ee ugu qiimaha badan la waa inay bixiyaan, wa anfasihi uguna qaalisan. Wanahaahum can atasaduqi biradaalati almaal. Waxa uu Ilaahay u diidayaa inay bixiyaan maalka kiisa liita, yani waxa weeyaan aan qiimaha lahayn, wa huwa khabiiثuhu, waayo Ilaahay subxaanahu wa tacaala waa ayibun laa yaqbalu ilaa dayiba, in Allaha dayibun laa yaqbalu ilaa dayiban wey. Sideed Ilaahay ugu quudha wax liita? Sideed Ilaahay ugu quudha wax yani waxa weeye adigoo miskiin oo daciif aanad qaadateen, aanad farxad ku qaadateen, sideed Ilahay ugu quudhaysaa subxaanahu wa tacaala? Waa nasiib darra weeye. Mar kale Ilahay waa kii lahaa: lan tanaalu lbira xataa tunfiquu mima tuxibuun. Yani biriga iyo samafal iyo darajaadka sare gaari maysaan ilaa aad bixisaan waxaad jeceshihiin. Wamaa tunfiquu min shayin faina Allaha bihi caliim buu yidhi Alla subxaana wa tacala. Ilahayna waa og yahay waxaad bixinayso, waa ka warhayaa. Arrinta saddexaad waa in hadyigii Nebiga calayhi salaatu wasalaam ay waafaqsan tahay zakada aynu bixinayna. Shareecada Islaamku qaab bay u dejisay zakadana. Dad baa la yidhi ha la siiyo, dadkii la yidhi siiya ayaa la siinayaa wey, maaha ciddaad adigu jecesha. Dadkii la yidhi siiya ayaa la siinaya. Waxa kaloo yani waxa weeye iyadana muhiima, yani waxa weeyaan yani waxa weeye in la raaco dee dariiqii saxda ah ee zakada lagu bixinayay, waa hadyiga Nebiga calayhi salaatu wasalaam. Maalan Nebigu wuxuu yihi calayhi salaatu wasalaam: laysa almiskiinu alladii yaduufu cala annaas taruduhu luqmatu wa luqmataan watamratu wa tamrataan. Ma aha miskiinku qofkan dadka ku wareega ee had iyo jeer dadka wax weydiistee baryada la wareega ee xabadda timirta ah iyo yani waxa weeye malqaacadda beriiska ah iyo waxyaabaha noocaas oo kale ay kaa celinayaan. Walaakina almiskiin alladii laa yajidu ghinan yughniihi. Miskiinku waa qofka aan haysan wuxuu ku maarmo oo uu reerkiisa ku yani waxa weeyaan ee kaga ilaaliyo gaajada ama naftiisa uu kaga ilaaliyo. Walaa yuftanu bihi, dadkuna aanay ku baraarugsanayn oo aanay waxba ku sadaqadaysanaynin. Walaa yaquumu fayas'alu nnaas, mana istaago oo dadka xama weydiisto. Miskiinku waa kaas kaa la baadhuu yidhi Nabigu calayhi salaatu wasalaam. Waxay keenaysaa marka xadiiskaas oo muttafaqun calayhiya, ciddaad zakada siinayso inaad yani waxa weeyaan ka taxadarto oo aanay noqonin nin jeclaysi. Iyo dadka qaarkood ganacsatadeenu ay u bixiyaan, qaarkood deymaha ay dadka ku leeyihiin bay kaga gooyaan, qaarkood waxay sameeyaan dadkan ay awalba wax siin jireen ee u shaxaad iman jiray ayay zakada usii xisaabiyaan, qaarba waxbay yani waxa weeyaan ka dhigaan. Laakiin waxaas oo dhan ma ah. Miskiinka iyo faqiirka Ilaahay uu sheegay Qur-aanka ee la yidhi dadka yani sadaqaadka kuwaasaa la siinayaa, waa kuwa Nebiguna tilmaamay calayhi salaatu wasalaam, kuwa Nebigu tilmaamay weeye ee dadka asxaabul dadka dhowrsoon weeye, yatacafafuuna can isu'aal, waa dadka su'aasha ka dhowrsoon ee dadka inay baahidooda tusaan aan jeclayn ee isqarinaya, kuwaasaa la leeyahay hala siiyo. Laakiin ma aha kuwan dariiqa inagu qabanaya ee meheradda kuugu imanaya ee masaajidka ka kacaya ee meelbada dadka wareerinaya ee mihnada iyo shaqada ka dhigtay, ma aha. Nebigaa sheegay laysa almiskiinu, kuwaas maha buu yihi Nebigu calayhi salaatu wasalaam. Waxaa laga yaabaa dadka qaarkood inay takathur waxan iyo meherad ay ka dhigteen oo kanuu wax weydiisanayaaba inuu ka dhaqaale badan yahay baa suurtagala, oo uu ka xoolo badan yahay oo kownkiisa waxa ugu jira. Saas weeye. Oo waxaa la caddaynaya yani waxa weeyaan kuwa masaakiinta qaar fara badan kaashka aynu siino dollar bay u beddeshaan ama bir bay u beddeshaan.
Nin baahanoo wuxuu cuno doonaya maka ma wuxuu raadsadaa lacag adag iyo yani wax noocaas oo kale ah? Ma raadsada dee. Markuu kaa qaadaba raashin yar buu siisanayaa, waxbuu ku cunayaa. Idan marka waxaanu leenahay, ikhwaani fillaah, miskiinkaa dhabtaa ha la raadiyo marka zakada la bixinayo. Waxaa ka mid a xuquuqda zakada ay leedahay qofku inuu ogsoonaado waxaanaad bixinayso inuu Ilaahay ku arkayo. Ilaahay subxaanahu wa tacaala muraaqabadiisa iyo warhayntiisu meela kaaga hadhi mayso wey. Marka waa inaad iska ilaaliso inaad xoolaha aad Ilaahay dartii u bixinaysa lagugu waajibiyey aad wax khaladaada ku gasho. Maalan inaad qofka miskiinkaa ugu tarsheegato, inaad yani waxa weeyaan ammaan iyo duco iyo maxaan ku dhahdaa aad ka raadiso, iyo inuu adiga yani waxa weeyaan kuu mahadnaqo ha ka raadinin. Ilahi wuxuu leeyahay subxaanahu wa tacaala: aladiina yunfiquunahu fii sabiili illah uma laa yutbicuuna maa anfaquu mana walaa adan lahum ajruhum cinda rabbihim walaa khawfun calayhim walaa hum yaxzanuun. Kuwa unbaa badbaaday. Markuu Ilahay ka warramaya subxaana wa tacaala dadka wax bixiya, waxau leeyahay Alla subxaana wa tacaala waa kuwa maalkooda u bixiya fii sabiili illaah, Alle dartii ba u bixiyaan. Kadibna waxa ay bixinayaan qofka ammaana kagama rabaan, tarsheegashana kama aha, xataa duco kama doonayaan. Waxay u bixinayaan lilaahi subxaanahu wa tacaala. Wax aada ah ama wax waxyeello ah oo afxumo ah iyo wax tarsheegashaa midna raacin maayaan. Kuwaasi abaalkooda Ilaahay bay ku leeyihiin subxaanahu wa tacaala. Wax cabsiya iyo wax murugihiina korkooda ma ahanin buu yidhi Alla subxaanahu wa tacaala. Qowlun macruufun wamakfiratun khayru min sadaqatin yatbacuha ada. Hadal wanaagsan oo tidhaahdo qofka wax ku weydiista aad qowl wanaagsan ugu jawaabto, iyo yacni waxa weeyaan inaad iska cafiso ayaa ka wanaagsan inaad wax bixiso oo aad raaciso mana sheegasho iyo aflagaado, ayuu leeyahay Alla subxaanahu wa tacaala. Waayo Ilaahay waa uu ka maarmay oo waa hani weeye. Yaa ayuha aladiina aamanuu laa tubdiluu sadaqaatikum bilmanni waladaa. Waxaa Ilahay noo sheegay subxaana wa tacaala zakadeenna iyo sadaqadeennaba inay burinayso waxa la yidhaahdo mana sheegashadu iyo tarseegashadu. Waxaana Ilaahay ka warramay subxaanahu wa tacaala qofkii raaciya zakada uu bixinayo inuu miskiinka ugu tar sheegto ama inuu miskiinka ku aflagaadeeyo oo uu hadallo deelqaafa raaciyo inay keenayso in sadaqadiisiina burto, Ilaahayna subxaanahu wa tacaala uu ku ciqaabo maalinta qiyaame. Wuxuu ku ammaanay Ilaahay subxaanahu wa tacaala dadka mu'miniinta: inamaa nudcimukum liwajhi illaah laa nuriidu minkum jazaan walaa shukuura. Waxaan idin siinaynaa waan xoolaha iyaga u bixinaynaa liwajhi illaah, alla wejigiisa. Idinkama rabno inaadna ammaantaan, idinkama rabno inaad yani waxa weeyaan abaalmarin ama ducaba noo celisaan. Jazaa jaza iyo abaal idinka rabnaa ma rabto, mahadnaqna idinkama doonayno. Marka qofkaad wax siinaysaa yuu dareemin inuu kaa hooseeyo. Qofkaad sakada siinaysaa yaanu dareemin inuu kaa hooseeyo. Waxaa ka mid a waxyaabaha culimmadu ay sheegaan qofka inaan dadka hortiisa wax lagu siinin ee si gaara wax loo siiyo. Haddii kale waxay keenaysaa qofkii in yani waxa weeye la dhibay. Wadaaga waxaa ka mid a inaad fagaaro iyo meel dad joogaan aad qofka tidhaahdo sakadeedii baan ku siinaya, inaad ammaan ka sugto ama duca ka sugto ama wax la mida aad ka sugtaana meesha kuma jirta weeye. Nebigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi isagoo ka warramaya saddexda qolo ee maalinta qiyaame aanu Ilaahay la hadlaynin, waxaa ka mid ah almanaan alladii laa yucdii shay-an ilaa mina. Waa qofka wax bixiya ee tarsheegashada badan leh ee haddii uu wax bixiyaba doonayo in lagu ammaano. Xadiisku waa xadiis saxiixa weeye. Marka ikhwaani fillaah, ayaduna waa arrin khatara weeye. Arrinta Ilaahay dartii baan zaka u bixinaynaa, Ilaahay dartii baan sadaqada u bixinaynaa, ma aha inaynu ammaan iyo ku rabno. Yani waxyaabaha hadda waxaa la marayaaba in yani waxa weeyaan qofku uu ku faano intaasaan bixiyey, intaasaan bixiyey, intaasaan bixiyey. Yaa arrin loo baahan yahay ma aha, arrin loo baahan yahay ma aha. Keliya haddii arrintu ay tahay arrin la rabo in bulshada lagu gubaabiyo oo yani waxa weeyaan tabarucaadka oo kale uu qofku markuu dee wax bixiyo dad kalena inay ku daydaan la doonayo, isagoo arrintiisu ay Ilaahay dartii tahay ee aanay ka ahayn istusnimo, ila waa qalbiga istusnimada iyo waxaasoo dhan qalbigay ka soo go'aane. Haddii isaga ilo dartii isagoo u jeeda uu doonaya dadku ku daydaan, taasi waa gaar weeye. Laakiin haddaad meel walba maalin walba waxaad meel ku bixisay tidhaahdo halkaasaan wax ku bixiyey, Arrintaasina arrin meesha ku jirta maaha. Wuxuu leeyahay: faman yacmal mithqaala daratin khayran yara waman yacmal mithqaala daratin sharan yara. Wax kastood shaqaysato oo khayra waad arki doontaa, wax kastood shaqaysato oo sharana waad arki doontaa buu leeyahay Alla subxaanahu wa tacaala. Marka towfiiqda Ilaahay subxaanahu wa tacaala oo qofka yani waxa weeyaan addoonka uu siiyana, Ilaahay subxaanahu wa tacaala waa inuu ku waafajiyo diintaada, diinta in Ilaahay ku waafajiyo weeye, oo qofku uu ku howlgalo wixii Ilaahay subxaanahu wa tacaala raalli gelinayay, oo cibaadada Ilaahay subxaanahu wa tacaala siduu kor ugu sii qaadi lahaa uu ku dadaalo. Yani waxa weeyaan taasoo Ilaahay inuu ku raalli gelinayo, wejiga Ilaahayna uu ku rabo weeye. Ha noqdo markaa shayga aad gudanaysaa cibaado badaniya sida salaadoo kale, ama cibaado maaliya sida zakada iyo sadaqada iyo wixii la midka ah. Aynu ku sii soconna markaa xuquuqdii Ilaahay ku lahaa zakada. Waxa weeye qofku inuu marka uu wax bixinayo inuu dareemo galladda Ilaahay ku leeyahay subxaana wa tacaala. Maalka horta Ilaahay baa iska leh, Ilaahay baana addoonka ku arsaaqa. Sidoo kale markaad u qirtay Ilaahay in maalkan leeyahay, hadduu doonana kaa qaadi karo, waxaa iyana muhiima inaad ogaato waxa lagaa raba ee sadaqada ama sakadii waa shay aad u yar weeye. 40 meelood markaad maalkaaga u dhigto ayaa meel Ilaahay subxaana wa tacaala uu sake ahaan kuu waajibiyey, 39kii kale ayaa kuu hadhay. Insaanka ungurixumadiisa 39kaasi u muuqan maayaane, intaa yare uu bixiyey ayaa u muuqanaysa weeye. Waana nasiib daro weliba intan lagaa qaadayo Ilaahay subxaanahu wa tacaala waxba uma qabanayso. Adigaa la rabaa in maalkaagana lagu dhowro oo weliba kuugu sii farabato, aakhiradaadana aad ka hesho abaal aad iyo aad u weyn oo janno Ilaahay subxaanahu wa tacaala aad ku kasbato, iyo adigun baanu kuu soo noqonaya. Waxaad noqonaysaa dee qof gutay ruknigii weynaa ee arkaanta Islaamka. Waxa kaluu leeyahay oo faa'iido kalaa, bixinta sakada la bixiyaa waxay qofka ka ilaalisaa ama ay qofka ka dawaysaa xanuunka la yidhahdo bakhaylnimada, iyo qofku inuu noqdo qof adduunyo jecel ayay ka daweynaysaa. Iyaduna waa guul aad iyo aad u weyn, waayo Ilahi wuxuu leeyahy: waman yuuqa shuxa nafsihi fa ulaa'ika hum lmuflixuun. Dadka laga badbaadiyey bakhaylnimada naftooda ayuunbaa guulaystay buu leeyahay Alla subxaanahu wa tacaala. Akhiira waxaynu leenahay xuquuqda Ilaahay ku leeyahay sakada aynu bixinaynaa waxa weeye qofku waa inuu dareemo gaabinta uu ka gaabiyey xuquuqdii Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Yani si kasta ha u bixiyo zakadiisa, si kasta ha u bixiyo sadaqadiisa, si kasta waddooyinka khayrka ha ugu dadaalo, Ilaahay subxaana wa tacaala nicamka uu siiyey waa ka fara badan yihiin. Ama nicmada adduunye ha noqoto ama nicmo diineed ha noqoto, dhinac walba iyadaa kaa taalla weeye, mana koobi kartid. Saas darteed baa Ilahay wuxuu leeyahy: Allahu yamunu calaykum an hadaakum liliimaan. Ilaahay baa gallad weyn idinku leh kadib markuu idinku hanuuniyey iimaanka oo Alla idin waafajiyey subxaanahu wa tacaala. Nebiguna saasuu ahaa calayhi salaatu wasalaam, oo de waa garanaysaan maalintii masaajidka la dhisayey, yani waxa weeyaan hadalladii uu ku guubaabinayay nebigu saxaabada: walowla Allah, wallaahi lowla Allahu mahtadayna walaa tasadaqnaa walaa sallayna. Saasuu lahaa nebigu calayhi salaatu wasalaam. Ilaahay baan ku dhaartay, haddaan Ilaahay subxaanahu wa tacaala na hanuunin maanaan hanuuneen, waxna maanaan sadaqadaysaneen, salaadna maanaan tukanayn buu lahaa nebigu calayhi salaatu wasalaam. Marka qofka muuminkii markuu bixinayo Ilaahay subxaanahu wa tacaala hantidaa uu siiyey, waa inuu dareemo Ilaahay subxaanahu wa tacaala nicmadda weyn ee uu ku galladaystay weeye. Oo uu yacni waxa weeyaan markuu sooman yahay, marka uu salaada tukanayo, markuu sadaqada la baxayo, markuu cumraysanayo, markuu xajka gudanayo, dhammaan wujuuhulber addoonku markuu samaynayo, waxaa la rabaa inuu dareemo in Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu gallad weyn u galay, nicmo weyn Ilaahay subxaanahu wa tacaala inuu siiyey inuu dareemo ayaa loo baahan yahay. Sidoo kalena nicmada Ilaahay subxaanahu wa tacaala waxaad ka gudayso iyo waxaad ka bixinaysaa inay aad u yar yihiin inaad dareento. Macnaha intaad ka soo yani waxa weye dhalaashay ama intaad fulisay waa inaad yaraysataa, markaasay Ilaahay agtiisa acmaashani ku weynaanaysaa. Laakiin hadday indhahaaga ku weynaato oo ay qalbigaaga ku weynaato oo aad isla weynaato, nin Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu lahaaba ka soo baxay aad soo aragto, Ilaahay agtiisa subxaanahu wa tacaala way ku yaraanaysaa, wey ku yaraanaysaa.
Yani Ilaahay subxaana wa tacaala qalbiga qofka ayuu eegayaa. In Allaha laa yanduru ilaa suwarikum wa ajsaamikum walaakin yanduru ilaa quluubikum wa acmaalikum, ayuu leeyahay nabigu calayhi salaatu wasalaam. Waa inaad dareentaa. Marka waxau nebigu ka warramay calayhi salaatu wasalaam haweeney lagu sadaqadaystay xabad timira oo xabaddii timirta u kala jeexday laba carruura oo ay wadatay oo ay dhashay, oo Ilaahay jannada ku geliyey subxaanahu wa tacaala. Wuxuu ka warramay naag zaaniyada oo kabaheedii intay biyo yar soo dartay ay yani waxa weeye haraadan waraabisay oo Ilaahay jannada ku geliyey subxaanahu wa tacaala. Waxaa nabigu ka warramay calayhi salaatu wasalaam nin waddo soo maray oo laan yar oo jidka ku soo baxday ka leexiyey oo Ilaahay jannada ku geliyey subxaanahu wa tacaala. Sumay lahayn, may arkeen inay wax badan qabanayaan, laakiin Ilaahay agtiisay ku weynaatay.